الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وفتح النصر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland ha dhaco, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, ha guulaystaan, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halka kan inagula sugan, iyo dhammaan shacbiga reer Hargeysa ee maanta halkan ku taageeraya ciidankooda sharafta leh ee qarannimada iyo wadajirka u muujiyey. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa, waanaad ku mahadsantihiin garab istaagga aad u muujiseen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ciidanka qaranku waxaa lagu aasaasay halka kan aynu taagannahay maanta 1993-kii. Ciidankii maalinkaa halkan lagu aasaasay waa ciidanka maanta cadowga ku soo duulay ee qarannimada Somaliland ku soo duulay dabar adayga iyo u muujiyey adkaysiga. Ilaa maalinkaa aynu halkan laga aasaasay iyo maalinka aynu maanta aynu joognana 30-kaa sannana difaaca qaranka mar walba heegan uu ahaa. Walaalayaal, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, soo ma aha? Waa lama taabtaan. Haddii aynu nabad ku gaadhi weyno, waxaynu ku gaadhi doonnaa cudud militari haddii a la idhaahdo. Cadow kastoo ku soo duulo Somalilandna waa ka guulaysan doonnaa. Halkan waxaynu ka caddaynaynaa walaalaheenna reer Laascaanood inaynu hayno nabad, inuu hayno wanaag, inuu hayno wadajir, inaynu shalay ka shaqayno oo ciidanka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba ay ka shaqaynaysay sidii horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag loo gaadhsiin lahaa. Wax badan oo halkan amba Laascaanood iyo eriya laga qabtayna oo xukuumaddii Somaliland kala dambeeyna ka qabtayna way jireen. 15-kii sano ugu dambaysay ciidanka qaranku wuxuu gacan buuxa ku hayay guud ahaan gobolka Sool. Maalin dib lagama soo sheegin. Miyaad maqasheen maalin laga caban ciidanka qaranka? Nin ka cabanayna ma aragteen? Nabad iyo wanaag iyo wadajir buu ku dhaqayay. Cidda lagu soo duulay maaha shacbiga reer Laascaanood, Somalilandna kumay soo duulin. Cadow bannaanka ah oo reer Laascaanood dadna u ahayn, Somaliland dad u ahayn baa ku soo guulay. Taynu la dagaalamayna oo kuwaas waana iska dhicin doonnaa haddii la idhaahdo. Ciidanka qaranku hadduu shalay xaraga dagaalamayey, burtoole uu cadowtimo dagaalami doona haddii la idhaahdo. Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayona, colaad lagu heli maayo. Shacbiga reer Somalilandna waa mid. Ciidamada Somaliland waan garab taagannahay. 15-kaa sannadood ee ciidankaasi difaaca ku jiray maalin lagama guulaysan. Wixii shalay ka dhacayna, wixii shalay ka daraad ka dhacayna waan isixi doonnaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa "Tomorrow is another day." Haddii huwantu maanta ay ku faraxday oo ay ku faraxsan tahay ciidanka Somaliland oo yar wiiqeen, buritoole way calacali doonaa haddii la idhaahdo. Meel walba iyo geed walba waynu u geli doonaa difaaca qaranka. Waxaanu garab taaganna ciidanka qaranka, waxaanu u istaagi doonaa jiritaanka Somaliland, marnaba ka gaban mayno. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiiladana, waxaan halkan taageero uga muujinaynaa sidaa shacbiga reer Hargeysaba ugu muujiyeen ciidanka qarankaan garab taagannahay, hiiyo hoobaan garab taagannahay. Ummaddu ha kacdo, ha garab istaag ha muujiso, wadajir baynu ku gaari doonaa himiladeenna haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.